Sida aad maqlayseen, labada sanatar oo laba Cabdi ah, Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq, warkoodii war waafi buu ahaa, war cad buu ahaa. Intay ka tageen bay ila tahay inaan ku daro. Annagu Xamar baan ka nimid, sida ay sheegeen odayaashuba. Waxaan ugu nimi wadatashi. Sababta wadatashiga keenayna waxa weeye, waxaa ka taagan dowladdii federaalka oo Soomaaliya laba khalkhal: khalkhal siyaasi ah iyo waxaa ka taagan khalkhal amni ah. Amniga dhaqaaluhuna waa wada socdaan. Madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii dhaweyd, usbuucan u maleynaya hadda soo dhaafay, wuxuu sheegay in dowladnimadii Soomaaliya la soo diristay iyo xukuumaddiiba dhaqaale xuma. Hadduusan dhaqaale jirinna amni ma jiraayo. Generaalkii caanka ahaa ee Faransiiska ahaa, Napoleon Bonaparte, ayaa dagaal, waa nin halligay Yurub, oo dhallinyaradan inay ogaadaan baan rabaayo. Bayraamidka Masaarida, ahraamta, kan libaaxa sanka niga ka jibiya waa isla madfac buu la dhacay. Ninkaasaa dagaal wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi, dagaal ma ciidan baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "L'argent fait la guerre", lacagta ayaa samaysa dagaal. Markaasaa la yidhi, masaanadii hubba? Wuxuu yidhi, lacag baa waxay samaysaa dagaal. Waxaa la yidhi, ma tactica military ba? Lacag baa sanacda dagaal buu yidhi. Dowladda waxaa tiri, lacag ma haysano, amni darrana Xamar waa ka taagantahay. Waxaa intaas dheer, sidai ay sheegeen senataraduba, amniga waxaa ka daran tii siyaasadda, iyadana ka daran. Kacdoon siyaasiyaa jira. Kacdoonka siyaasiga intuu siyaasiyiinta dhexdooda yaallo waa baab, golayaal bay leeyihiin, laakiin shacabkii Xamar deganaa bay lugta la gashay. Waxaad ogaanaysaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa ay dhacday uma dhicin jabhadihii ka yimid bannaanada ka soo dagaalamaya. Waa marka uu shacbigu kalsoonidii kala tagay dowladda, uu ciidankuna shacabkii, ciidankuna uu dowladdii, shacabkii uu deyn ku yeeshay dowladdiiyo dowladdu ay bixin kari weyday. Shacabku kalsoonidii marka uu kala noqday ciidankiiba baa horta khalkhalka runtaa bilaabay. Tiibaa maanta taagan. Horta Ilaah waxaan ka baryaynaa, Xamar mar bay naga burburtay, inay mar labaad horta burburin. Tan koowaad. Tan labaad, wadatashigan waxaan u nimid sidii waagii 1988-kii afar guddi baa la sameeyey. Dhalinyaradu inay raadisaan rabaa markaas. Afarta guddi, guddigii siyaasadda waxaa madax ka ahaa Maxamed Buraale, Allah u naxariista. Maxamed Siyaad Barre hadduu taladiisa yeeli lahaa, burbur ma dhaceen. Tii oo kale halkaan u fadhinaa hadda. Waxaan u fadhinaa inaysan Soomaaliya burburin. Soomaaliya waa Xamar. Haddii Xamar burburto, waa burburaynaa. Shacabkii, ganacsatadii, muxuu ahaa, shaqaalihii, maanta askarta ilaalisa waxa weeye waa dhagax. Dhagax baa ilaaliya. Dhagax shacab uu ilaaliya oo ninkii ganacsada ahaa dekeda alaabtiisa ka soo qaatay laba baabuur oo kala wareega gelaya, adeer ma shaqaynayso. Dhibaataa taagan. Reer Puntland culays baa saaran maanta. Meel degan bay joogaan, ilaa federaalka qadiimigu ah. Waxaa looga fadhiyaa xalli waafi ah oo waddankaanu hadda xaaladdu ku jira sidii transition looga gudbi lahaa. Waa mahadsanta.